Qodobka xigaayo waxa weeyaan salaada ciidda markii la dhammeeyo maalinkaa ciidda ah waxaa laynoo ogol yahay inaynu damaashaadno oo la farxo, dadka laga farxiyo, carruurta laga farxiyo, yacni tawsica loo sameeyo ayay diinteennu ogoshahay. Maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam sidaasuu ku yidhi, soo ma ogid maalinka inay maanta inay maalin ciida noo tahay? Markii Abubakar miyuu ah uu labadii gabdhoodee yaani ciyaarayay uu guulguulay, daa buu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, soo ma ogid maanta inay ciidanadii tahay? Marka waa la damaashaadi karaa, xafladaa la samaysan karaa, waa la farxi karaa. Hal qodob baase muhima in lagu baraarugo. Qodobkaasi wuxuu yahay waa in damaashaadka ciidda laga ilaaliyo wixii shareecadu diiday. Aad bayna maalmaha u badan tahay. Shaydaankii xidhxidhnaa baa la soo daayey oo aad u xanaaqsan oo ciil badan qaba. Saas daraaddeed aargoosigiisa wuxuuba ka bilaabanayaa maalinta ciidda ah. Soomayda arag maalinta ciidda ahba dadkii muxuu ahay ramadaankii soomayey ee salaadayey ee cibaadaysanayey ee khatarta ahaa, maalinkii ciidda haddii la gaabadho munkaraadka dhacaya, maxaa xafalaad ah oo khariban, maxaa curyi ah, maxaa ikhtilaad ah, maxaa muusig ah, maxaa munaasabad khariban ah. Shaydaan maalinkaasuu faa'iidaysta. Wax badan oo horay loo shaqaystay oo khasnada la gashaday oo khayraad ahay oo dadku shaqaysteen buu ka daba tagaa, markaasuu wax badan ka kharibaa oo macaasi ka dabageeya. Arrintaa marka waa in lagu baraarugo, lagana waaniyo oo lagala hadlo muxuu ahaay carruurta iyo muxuu ahaay dumarka iyo dhallinyarada iyo arrintaa waa in laiska baraarujiyo oo cibaadaadkii aan yani wax wey ramadaankii aynu soo shaqaysanay dhaawac weynaysan aynan gaadhsiinin wey macnaa oo aynan macaasi ka dabageynin.